Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda lagu dhiirigelinayo kooxda wasaaradda warfaafinta oo ku guuleysatay kooxihii tartanka heerka labaad una soo gudubtay kooxaha heerka koowaad. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo na taageertay intii tartankaasi uu socday, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaraddu, taageerayaasha iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay. Waa markii igu horreysay intaan microphone qabsado aan dad soo hor istaago. Inta badan TV-gu baan ka hadlaa marka kamarada laigu soo jeediyo, haddii aan hadallada isku dardaro la isku dulqaadanaya. Markaa haddii aan dib ugu noqdo hadalkayga, kooxdani waxa weeyaan kooxaha heerka labaad kooxdii ugu awoodda badnayd oo aan tacab, dadaal, wax walba oo nafurid ah si ay heerkay joogaan uga soo gudbaan aan ugu gelinay. Waqtigay ciyaarayeen oo ah waqti aada u adag oo kulul, qof kasta oo ciyaaray unbaa dareemi karaa xilligii aanu ka soo gudubnay. Waxaan leeyahay cagtiina aad ku ciil baxdeen, damciinina waad ciil bixiseen. Waxaa idinka mahad celinayaa inaad ila shaqayseen oo halkii aan doonaynay riyadeennina aad inoo rumaysaan. Waxaanan idiin rajaynayaa inaydaan isdhigan doonin halka aynu u gudubnayna ay tahay meel adag oo kasii adag halkii aynu ka imanay. Insha Allah wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinteeda waxaan ka codsanaynaa waxa weeyaan, maadaama heerka aan u gudubnahay heer adag yahay, waxaa loo baahan yahay ciyaartooyo tayo leh. Maadaama uuna haysano kuwo tayo leh, qaar kaloo tayalana inaanu kusoo darnaa waxay dhigaysaa waxa weeyaan in kooxdii ay noqoto koox adag oo cid walba u babac dhigi karta. Waxaan idinka codsanayaa taas inaad nagula dadaashaan oo aad qeyb ka noqotaan sidii kooxda lagu soo kordhin lahaa dhiig cusub oo dardar geliya. Sidoo kale kooxdayda waxaan farayaa inaanay iyaguna isdhigan, maadaama oo ay kasoo gudbeen halkii ay taagnaayeen. Halka aynu tegnayna waxa weeyaan rag baa jooga, raggaana in loo babac dhigaa la doonayaa. Waxa weeyaan trainingkeena iyo waxa weeyaan sidii aynu kooxda u adkeyn lahaynba, cid walba waxaan ku farayaa iyaguna in laysku duubnaado oo aynu halka aynu tagnay meel kasii sarraysa si aynu u gaadhno. Idinkuna dadaalkiina cidna ayna hagran oo waxa weeyaan sida ugu daacadsan insha Allah aad ila shaqayn doontaan. Haddii aan dib ugu noqdo waxa weeyaan aas-aaskii kooxda, waxa weeyaan kooxdani dee marxalada adag bay soo martay. Telefishinka qaranka markii ugu horreysay koox loo sameeyey waxay 2006dii, waxaana ka mid ahaa ciyaartooyadii lagu aasaasay kooxda TV-ga qaranka oo muddooyinkii u dambeeyeyna u ciyaarayay. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyahayga Mahad iyo macallin ku-xigeenkayga Cabdifataax iyo guddoomiye ku-xigeenkayga Cumar Qaro iyo Cabdirashiid oo ah traininka i qaabilsanaa, nimankaasoo iyagana la-aantood aanay waxba noo suurto galeen. Idinkana waxaa idinka mahad celinayaa dadaalkii intaa aynu wadnay ee aynu usoo jihaadaynay inaad igala qayb qaadataan idinkoo igula shaqaynaya si daacada. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahad celinaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.